Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xiliyadan oo kale marka la gaaro 9-ka barqanimo saacadda Geeska Afrika idinkaga imaada TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho, marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Waa Talaado, 15-ka Oktoobar 2019-ka. Ibraahim Aadan Faransa iyo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa saaka u diyaaray inay barnaamijka idiin tabiyaan. Qodobada xiisaale aan idiin diyaarinana waxaa kamid ah:
Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in maleeshiyaadka argagixisada Shabaab kadib xasuuqii ay ka geysteen isgoyska Zoobe magaalada Muqdisho laftigooda isku khilaafay daadinta dhiigga bulshada Soomaaliyeed.
Qodobada kale ee xiisaale aan idiin diyaarinana waxaa kamid dowladda Soomaaliya oo waxbarasho lacag la-aan ah siisay caruurtii ku agoontoomay qaraxii 14-kii Oktoobar, iyadoo ay ballanqaaday xukuumadda in ay siinayso waxbarasho lacag la-aan ah.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii abiraad waxaa ka mid ah: 2 sano kadib waa sidee saameynta jawaabtii ay dowladda ka bixisay xasuuqii 14-ka Oktoobar maanta oo kale ka dhacay isgoyska Ex Zoobe ee magaalada Muqdisho, inkastoo maalinimadii shalay ay ku aadinayd.
Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Mariwo Jawaahir Baarqab ayaa waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aysan quluubtoodu ka go-in xasuuqii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Zoobe 2 sano ka hor, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed ee kaalin weyn ah ay ka qaadan doonaan nabadeynta dalka.
Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Xubnihii joogtada isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaan ka marnayn, balse intaasi udil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo la diyaar yahay Axmed Cali Kaahiye.
Hagaag daawadayaal, halkaa markaa idiin sii ambaqaado qodobada ugu waaweyn ee warka kooban ee saaka iyo dunida aad kula socon doontaan. Magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxaa ka furmay aqoon kororsi ay yeelanayaan xubno ka tirsan baarlamaanada dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Aqoon kororsigani ku aadan tayeynta shaqada baarlamaanada ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda waxa uu uga furmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda. Waxaa la doonayaa in sare loogu qaado tababarkani waxqabadka baarlamaanada ee ku aadan matalaada shacbiga soo doortay iyo wada shaqaynta guddiyada baarlamaanka, taasoo u fududeynaysa in hadafyada markaasi degsaday lagu guuleysto. Siyaayaha safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda Cali Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdi Xakiin Maxamed Axmed ayaa xusay in tababarkan uu ahamiyad weyn u leeyahay shaqooyinka xildhibaanada. Roobabka dayrta ah oo markaa dadku aada ugu diirsadeen ayaa lagu soo warramay inay ka da'een gobolka Galgaduud qaybo kamid a iyo sidoo kale gobollada dhexe. Roobka dayrta ayaa ka curtay gobollada dhexe ee dalka, waxaana qaybo kamid ah gobolka Galgaduud ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey roobab lixaad leh oo dadka iyo dunyadu ay ku diirsadeen. Deegaanada waqooyiga bariga ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadku. Sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa sidaasi lamid ah roobka dayrtu uu ka curtay oo dadku ay aada ugu diirsadeen. Gobolka waa dhanka galbeedka, degmooyin dhowra oo dhaca gobolka Galgaduud ayaa roobabku habeenkii xalay ahaa si xoog looga da'een, iyadoo xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan ee gobolka Galgaduudna roobabku ay saacado badan ka da'ayeen. Deegaanadaasi ayaa ah marka kuwa ay ku yar tahay helitaanka biyaha, waxaana ka faa'iidaysanaya roobabkaasi saacadihii dambe iyo maalmihii ugu dambeeyey da'ayey dadka deegaanka oo markaa biyuhu ay ka isticmaali doonaan baraha iyo sidoo kale balliyada oo haatan lasoo sheegayo in biyuhu ay aada u buux dhaafiyeen. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, halkaa uu kulan kula qaadanayo boqorka waddankaasi Salmaan bin Cabdilcaziiz. Putin ayaa socdaalka Riyaad uu ku tegey waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dalka uu ku tago tan iyo 2007-dii, waxaana Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, boqorka dalka Sacuudiga, uu kala hadli doonaa heshiisyo dhinaca difaaca ah oo labada dal ay horay u wada gaareen, ganacsiga shidaalka Iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo waa Suuriya iyo Yemen ayaa qaybka waxyaabaha laga wada hadli doono. Dowladda Ruushku waxa ay calaaqaad xoogan la leedahay Iiraan iyo sidoo kale oo ay markaas si weyn Bariga Dhexe haatan isugu hayaan Sacuudiga, waxaana safarka Putin uu markaa ku soo aadayaabaa la yidhi xilli ay socdaan wadahadalla diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan. Ruushku wax calaaqaad xoogan ah lama yeelan Iiraan. Waa Ruushku waxa uu calaaqaad xoog lala leeyahay Iiraan oo si weyn Bariga Dhexe haatan ay isugu hayaan Sacuudiga. Colaadda Yemen ee Sacuudigu uu ku lug leeyahay ayaa sidoo kale waxa ay dhaawacday waxyaabo badan oo soo saarka shidaalka uu ka mid yahay oo dalka Sacuudigu uu caqabado badan kala kulmay. Daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aad kula socoteen intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiisa. Aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka oo halkaa nooga sii wada qaybaha harsan ee barnaamijka.
Waryaheena Axmed Cali Kaahiye oo inoo soo koobay warka kooban ee ugu horeeya barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayuu ahaa. Ibraahim Aadan uu dhinacayga fadhiya, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo aan raxam oo adiga kolley labadoo wiig saddexdoo aan is arag xilli dhow.
Aada u jawiga u degan yahay saaki subax, waxaa isku soo aadiyay jawiga uu qabowyahay. Maalmahan kuleel yaraa jiray, jawiga aada buu u qabowyahay, magaalada waa qurux badan tahay. Kolley waxaa soo galay stuudio oo diyaarsan Ibraahim Aadan oo fadhiya ayadoo ay ka dhiman tahay 20 daqiiqo.
Aad
Waxa soo kordhay garkan aad deysatay.
waa tahay,
Kolley daawadayaashana way kuu jeedaan, kolley waa lagula yaaban yahay, kolley anigii iyagu isku mid baa nahay.
aad iyo aad. Marka subax wanaagsana laftigay ku leeyahay. Waa tahay, waa ogolahay, laakiin waa model aan isleeyahay aniga
Kolley saakay waa diidan tahay inaa hadasho, adiga dhan waa gagaabsanaysaa. Kolley ma fahmi karo qeybaha dambe ee barnaamijka haddii aadan igu soo furanin oo aadan furka biyaa deynin oo
ayaan isugu soo laaban doonaa. Adoo waxaan ogaa barnaamijka intaan hadda goor dhoweyd mar aan ka sheekeysanaynay roobkii xalay iyo jawigii macaana, bal ka war horta xalay qabowga iyo sida magaalada Muqdisho aad saaka markaad soo socotay waxyaaba aad dareemaysay
Walaahi horta xalay markaan yaraa waxaan arki jiray roobka aad ugu qubaysan jiray soo ha roobka aad ugu qubaysan jiray.
oo waa berigii aad yareed macnaha
Marka roobka intuusan imaanin, cirka markuu isu soo xirxiro uu aad u madoobaado, waxaa dhici jirtay dabeel yar oo hawo aad u macaan oo sida
macaan badan aad hurdada ku seexo lagu dhahay camal ah
dabcan. Haa, xalay oo kale hawadaas oo aan arkin dhowr sano aan dareemay, jawigana aad buu u macaan xalay.
in muddo ah.
Kuley lagama sheekeyn karin, waxaan jeclaan
Bal ka waran marka kule wax la qariyo ma wanaagsane. Hadda waxaa tahay gabar lamaana, berigii hore xaalada noocan oo kale farqiga u dhexeeya
kule qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan ka falqeyn doonaa.
dad badan waxay naga sugayaan isbeddelka Raxmo ku dhacay.
Waata qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan falanqeyn doonaa.
Haye, noo soo qabo qodobka ugu horeeya, noo soo qabo.
Qodobka ugu horeeya maanaa soo qabtaysa adiga?
Adigaa noo soo qabanaya maadaama muddo iga maqneed.
Malasgaada gaadismiya. Waa tahay, aan soo qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxbarasho lacag la'aan ah waxa ay siisay caruurtii ku agoontoobay qaraxii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Ex-Zobe ee hadda loo bixiyey 14-ka Oktoobar, taa oo ay ka mid ahayd ballanqaadyadii xukuumadda ay ballanqaaday in caruurtaasi ay siin doonaan waxbarasho lacag la'aan ah, maadaama ay waalidiintoodu halkaasi ay ku
Aysan hal xaafad iyo hal meel aysan wada deganayn oo ay meelo kala duwan kala deganaayeen, baanu nidhi arday walba meeshii u dhow ha la geeyo.
Iskuullada dowladda ay maamusho ayaa laga diiwaan geliyey carruurtan, waxaana ku booqday qaarkood si aan ugu kuurgalo xaaladda waxbarasho ay ku haystaan iskuullada iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan waxbarashada bilaashka oo ay siisay dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada xilka iska saartay.
Waxbarashada lacag la'aan
Haa, naga dhigtaa
ilaa iyo galaaskee ilaa ka dhamaynaysa?
Ilaa ka dhamaynaysa, haa.
Iskoolka Cali Xuseen aa dhigtaa, waxbarashada lacag la'aan waaye, wasaaradda Soomaaliya hoos tagtaa, waxbarasho lacag la'aan nooga dhigtay.
Halkan waa iskuulka Jabuuti, waxa uu ku yaalaa degmada Wadajir. Wax yar ayuu u jiraa halkuu ka dhacay qaraxii Soobe 2 sano ka hor. Maamulka iskuulkan waxay ii sheegeen dadka la waayay inay ku jireen arday dhiganaysa iskuulkooda.
Arrimahaas la xiriirta ayaan soo qabanayaa. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa sheegtay in maleeshiyaadka argagixisada Shabaab kadib xasuuqi ay ka geysteen isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho 2 sano ka hor Iyagoo dhexdooda markaasi ay isku khilaafeen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaa la odhan karaa yani saameyn xataa kuwii xataa sameeyey laftooda ayuu saameeyey, wuxuuna ku baxshay inay aamusaan fal fool xun oo xataa kuwii sameeyey ku dhiiraday oo soo abaabulay ay ka carareen cambaartiisa iyo qurunkiisa iyo falxumadiisa, way ka sarigteen ama noocan ma maaragtay ay taxamuli waayeen buu noqday. Xataa waxaa la tilmaamaya laftooda inay iska weydiiyeen ama dhexdooda isqabsadeen, waxaan maxay ahaayeen, isaan wax u dhacday iyo su-aal noocaas oo kale ah. Marka horta in ayaga laftooda ku noqday oo ayaga laftoodii muuqaalkoodii iyo hadalladii sheegi jireen iyo waxay ku hadli jireen ay shib ka yiraaheen oo ayaga laftoodu maaragtay falaartii kusoo noqotay, horta waa saameynta koowaad weeye oo laftooda ilaa hadda su-aashaas inay ka dhex taagan tahay oo jawaab loo la'yahay baa ka soo baxaysa, ayna noqdeen niman waxay samaynayaan aan kontarooli karin, niman waxay samaynayaan aan ka jawaabi karin, niman waxay samaynayaan aan xataa sababayn karin inay noqdeen horta ka soo baxday, taasoo muujinaysa calaamad fashal bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa calaamad qof wareersan oo wuxuu samaynaya aan garanaynin ayay muujinaysaa. Tan kale waxaa weeyaan, waxay tiraahaa carabtu ruba daarati naafica, wax dhibaha jira laakiin dhan kale marka laga eego faa'iido sameeyaa jira. Runtii dee faa'iide ah in ummaddu ay isku duubantay, in midnimo laga qaaday, in ummaddu ogaatay inay wax qabsan karaan ayadoo cid kale aysan noo soo gurman, cid kale aysan waxna tarin bacd Allah subxaana wa tacaala, ayaa ummadda gudaha dibaddaba isku soo gurmadeen. Maaragtay waxay intii dhaqaalo badan ayaa soo galay, dadkii kala nooc nooc ayagoo ah ayaa cid kastaba xun baa gaaray oo maaragtay la taakuleeyey noocan ma. Runtii dowlado waa jiraan dhanka caafimaadka laga taakuleeyey sida Qatar oo kale iyo sida Turkiya oo kale, iyo runtii way jiraan oo dad maxaan ku dhaawac cuslaa la geeyey, laakiin dadkii yani wax gaareen in wax la taro, yani oo agoontii runtii tirada badnayd wax la taro, qorshe runtii fiican ayaa la sameeyey. Intii guddi iskugu jira culamo iyo aqoonyahana waa la sameeyey oo qorshooyin fiican dejiyey oo warbixin fiican runtii ka diyaariyey. Runtii tajribo waxa maaragtay waxqabsi ah, iskaalmeyn ah, istaakulayn ah, dadkiioo maaragtay dhammaan gobolladii laga soo maaragtay gurmanayo dadkii ahay runtii baa ka muuqatay. Marka dareenkii soomaalinimo iyo dareenkii ummadnimo ayuu soo kiciyey waxaa la odhan karaa runtii, oo ilaa maantay waxaa la odhan karo waxyaala ummadda soo nooleeyey ayuu ka mid yahay la odhan karaa.
Sheekh Bashiir, midnimadaas aad ka hadashay ee ummadda oo dal iyo dibadba ay u midoobeen wixii argagixisada ay sameeyeen iyo baraaruga dhacay, ma isleedahay waa laga faa'iidaystay?
Runtii waan isleeyahay waa laga faa'iidaystay, laakiin yani majaalka waxqabashada dhibaatada dhacday in wax laga qabto oo dadkii la taakuleeyo laga faa'iidaystay, laakiin dhankii kaloo ahaa in dadku umadnimadoodii iyo dareenkaasi inuu u guuro heerka siyaasadda, u guuro heerka waxqabadka, u guuro sidii loo baahnaa ma uusan noqonin. Oo weli waxaa moodaa khilaafaadkii iyo isqabsigii iyo lagama waantoomin. Wax kastana la tus, wax kastana lagu samee, hal maalin 500 iyo ka badan nala ka laah, ma garanaysid. Marka ummaddaas loo gelahayaa inay weli qaarkood ay ku xandeeban yihiin ama ku jiraan hebel baa haysta iyo hebel baa isiiyey iyo hebel baa iga qaatay ay ku jiraan, oo siyaasiyiin maarata xafiirtamahayo oo maaragtay loolamahayaa weli ay saaxadii ay joogaan, ayadoo loo baahnaa in ficilkaas iyo kuwa la midka ah ayna baraan in yani cadow weyn uu dalka runtii uu nugula nool yahay, inuu dhib weyn noo geysanayo, in markaa loo baahan yahay waxyaalaha qaarkood inaan meel iska dhigno oo waxa aan qaban karno iyo awooddeena aan ku soo koobno inta noogu muhiimsan runtii. Marka waxaa weeyaan waxa badan oo maxaan ku kala fiican waa jiraan, waa la kala fiican yahay, tilaayo badan baa runtii maaragtay yani la qaadi karaa, laakiin in yani wax kasta oo la qaban karaa hadda lama qaban karee, horta in awoodda iskugu geyno inta ugu muhiimsan ayaa loo baahnaa, oo khilaafaadka siyaasiga iyo kala qoqobnaanta iyo waktiga ku lumaya ishaysiga iyo fikirka la gelinhayo maarata ishaysiga iyo kala argoosiga siyaasadeed, waxaasoo runtii In meel iska dhiga loo baahnaayo aan awooddan iskugu geyno sidii cadowga noocaas oo kale aan maaragtay uga hortegi lahayn.
Waayahay Sheekh Bashiir, maadaama aad hay'addii culimmada guddoomiye u tahay, sheekh weyn oo Soomaalida dhexda caanka ahna aad tahay, dhanka diintaanu ku eegeynaa, iyagoo Al-Shabaab maalin qura intaasoo boqol qof dilay ka hor iyo kadibna weeraro kale oo urkutaalla ah dalka ka sameeyey, dad bay weli ficiladooda la saxan tahay. Marka Shabaabka kale ee gudahooda laga hadlo iyo kuwa fikrado ku taageera, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Wallahi dad la saxan tahay oo aan ayaga ahayn aniga ma maqal. Xataa ayaga laftooda in isku haystaan ficilada qaarkood ayaa warka lagu soo gaargaaraya, oo nimankaanu maanta yani maxaan ku rahaa waxay isku bedeleen dad maxaan ku rahaa dadka iska laaya isku bedeleen maahane, niman mabaadi iyo afkaar iyo mustaqbal iyo fikrad ka duulaya maba noqoninba.
Dadka ay fariimaha diinta ku qaldayaan oo kale oo sanado
Runtii waan odhan kara middaas. Marka waxaa weye runtii middaas hadda khaladkoodaba ayagaa sheegahayo in ficilkooda ay ka aamuseen oo ficilkooda ay ka maarata ay ka xishoodeen baa horta aan ceeb ugu filanba. Diinteena muqadaska ahna waxayna baraysaa qofka muslimkaa wuxuu samaynayo inay yihiin wuxuu ka fakeray, wuxuu maaragtay jawaabo ka bixin karo, wax ka dhalan kara xataa uu qiyaasi karo baana la baraya runtii inay yihiin. Marka yani ficil noocaas oo kala ficil diinta dee maaragtay runtii meel kaga jira ama asal kule ma aha. Dadka badan oo la laayey waa foolxumo, waa sax, laakiin qofka hal qofoo la dilo baa ku filanba waxoo dhanba inay baab ka.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac habeenkii xalay ahayd telefishinka qaranka u waramayey ayuu ahaa. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa, Raxma.
Waa mahadsanta Ibraahim. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan xasuuqii 14-ka Oktoobar. Markana waxaan soo qabanaya warbixin uu soo diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Ciise, taa oo ka hadlaysa 2 sano kadib waa sidee saameynta jawaabtii dowladda Soomaaliya ay ka bixisay xasuuqii 14-ka Oktoobar.
Cismaan Xaaji oo ka mid ahaa 14 qareen oo dhacdadaasi ku difaacayay eedeysanayaasha qaarkood ayaan weydiinay sida uu ugu dhiiraday difaaca dad loo haysto xasuuqii Zoobe iyo haddii ay jiraan falcelino uu kala kulmay.
Kayskii markaan ishordhigay go'aanaan ku gaaray inaan difaaco. Dhibaatada marka geesinimadaan u yeeshtay inaan geeska difaaco, dhibaatada marka xoogga badneed waxay igu dhacday markaa go'aan ku gaaray inaan difaaco. Maxaa yeelay shacbigii, asxaabtii, qaraabadii, xaaskayga xataa waa ila dagaashay. Dad fara badan ila dagaalay. Maxkamadda maalintii waa ka sheegnay oo yidhi sidee u difaaci kartaa dadka mas-uul ahay arrintaas.
Intii ay socotay dacwaddaasi ayaa waxyaabaha kale ee hareereeyay kiiska 14-kii Oktoobar ka mid ahaa in la dila maalin kadib fadhigii labaad ee dhegeysiga dacwadda xasuuqii Zoobe labadii bishii koowaad 2018-kii Allaha u naxariistee Cali Nuur Shuute oo ahaa aabbaha Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ahaana gudoomiyihii dacwadda. Waxa uu qabay Cabdiwaaxid xilligaasi in waxa keliya ay sugayaan ay ahayd dil toogasho ah, laakiin wax ka duwan arrintaasi ayaa dhacay.
Dad fara badan oo dacwadda dhegaysanayay oo dhinacyadii waxay yireen waa noo dhammaatay, xal aabbihiisaa la dilay, maanta waa naga aarsana. Waxay filayeen inuu aargoosa dhacay. Kulli nimankii dacwaddii waxay yireen waa iska sabarnay, xal aabbihiis shuuta ma la dilay, waa noo dhammaatay maanta. Laakiin taariikhda intaan loo yarahay 37 sano weligay ma arkin go'aanka halkaa ka soo baxay. Go'aanka wuxuu ahay go'aan ay danaynayeen intaasoo qofood Soomaali dibadda joogto, gudaha ku nool, meel kasta joogto, qaramada midoobay, wadamada ajnabiga. Maxaa dhici doona go'aankaas, sidoo noqon doonaa? Go'aan la yaab lahoo ahay. Isagoo Allaha naxariista aabbihiis dhinto oo geesinimo ku yeeshtay, hal saacii bar waa taagnaa meesha guddoomiyaha, hal saacii bar subaxnimo taagnaa. Garsooraha ikhtiyaarkoo lahay ma fiirinin dowladda Soomaaliyeed maxay ku dhahaysaa ninka dadka qaarkiis mas'uuliyadda, dadka mas'uuliyadda ka sarreeya ka baqaan xukunka ay soo saarayaan. Waxay leeyihiin dowladda ma qancina, shacabka ma qancina, war Soomaaliyaas ma qancina, walaalaha ma qancina, aabbahood la dilay ma qancina, dadkan dhibanayaashii oo intaa qofood laga dilay waa malay kartaa, ma qanci doona go'aanka halkaas ka soo baxo. Marka go'aankiiba wuxuu ku salaysnaan karaa rabitaanka dadkaas kale. Military waay, waa laga sarreeyaa. Taliyahu ka cabsanaa, taliyaha ciidanku ka cabsanaa, wasiirka gaashaandhiguu ka baqa, madaxweyniyaa joogo, ra'iisul.
Kiiska 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe. Maxkamaddu waxay kiiskaas u maamushay si cadaalad ah oo daahfuran. Waxay maxkamaddu ogolaatay in dhammaan dhageysiga garmaqalada la xiriira kiiska 14-kii Oktoobar uu noqdaa mid furan oo ay dadweynuhu kasoo qaybgeli karaan, haddii ahaa lahaayeen ehelada dhibanayaashii dhibtu gaartay iyo ehelada eedeysanayaashii lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha ee qaraxi dhacay. Sidoo kale maxkamaddu waxay fursad ku filan siisay dhinacyadii dacwada oo kala ahaa eedeynta iyo difaaca. Dhinaca eedeynta waxaa joogay xeelalihii guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale dhinaca difaaca waxaa joogay qareenno gaaraya 14 qareen oo ka difaacaya eedeysanayaasha eedda loo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama ay ahayd qoortii u dhexaysay labada dhinac, waxay ka fogaatay in go'aanka ka soo baxaya maxkamadda lagu hogaamiyo ra'yul caamkii waagaas jiray oo ay ka muuqatay xamaasad fara badan. Maxkamaddu waxay xukunka ay soo saartay ku salaysay sharciga iyo qiimeynta cadeymihii la hor keenay, iyadoo xukun ku riday ciddii lagu helay ku lug lahaanshaha qaraxaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhiiratay in ay sii dayso ciddii lagu waayey ee ku lug lahaanshaha qaraxii dhacay iyo dhibaatadii dhacday.
Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdinaasir Jeeri waxa uu isku duwo ka ahaa mashaqadii dhacday. Waxa ay u dan lahaayeen burburinta garoonka Aadan Cadde. Nasiib xumo, natiijo aan lama hadin ayuu bulshada kaga tegay. TV-ga qaranka ayaa fursad u helay muuqa Xasan Aadan Isxaaq oo ka sheekeynaya qorshahooda.
Kii ay soo wacay markii kii mootada ay soo wacay waxay u dhaheen xagee joogtay u dhahay se wax u jiraan ay horta markay soo wacay qarax maxaa waa yiri qaraxan iyo gaariga weynaa wey anagii saarna waxaa yiri gaariga waa lasoo xabadeeyay meel ka ordan waa waay gaariga meesha dhoobanayd marka ka degaan yiri ka degtay iyo marka badhan oo taabtay malena gaarigii waa qarxiyay u dhahay. Wadada qarki kale anigoo ka taagan oo dadkii ku dhex jiro ayaa qof marka dhar cadaan gaariga agtiisa soo istaagay. Dadkii gacmaha kasoo tagay war gaarigan yaa wata yiri markaasaan yiri gaarigan anaa wata kaali igu dheh qof baakinkii i qaat dheer raba umaleynay waa u imid war xagga ka imaatay u dhahay marka Xamar Weynaa ka imaaday u dhahay waa baara ma muranay Xamar Weyneeda xagee ka degnayd u dhahay uma sheegin waan duugay warka xagee ka imaad marka waa muranay warna waa kaa sheekiyey.
Iminkana isboortigii ayaan aadaynaa. Xabiib Axmed Cali ayaa si toos ah idin soo gudbinaya wararka ciyaaraha ee markaasi jira.
Haddaan ku daafuro garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis, waxaa ka socda ciyaaraha horyaalka kubadda gacanta ee kooxaha heerka koowaad ee wiilasha, waxaana tartankan ciyaaraya lix kooxood. Galabta waxaa garoonka Wiish lagu wadaa inay ka dhacdo mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee tartanka kubadda gacanta ee wiilasha. Waxaa balansan labada kooxood ee aad ku xifaaltama ee kala ah Dekada iyo Hegan. Waa mid ka mid ah kulamada ugu daawashada badan tartamada kubadda gacanta ee heer kooxeed. Waxaa tartankan ka qaybgelaya lix kooxood sidaan xusay. Hegan iyo Dekada ayaana ciyaaray min laba ciyaarood, waxayna guuldaro la kulmeen min hal kulan. Hegan oo tartanka furtay ayaa kala hore guuldaro kala kulantay kooxda Gifti Star, halka Dekada iyana dhankeeda ee guuldaro qaraar kala kulantay kooxda kubadda gacanta ee Somali Sport. Labada kooxood mid walba wuxuu doonayaa inuu kan kale ka adkaado. Hegan iyo Dekada ayaana waxaa ka dhexeeya xifaaltan aada u weyn marka la eego tartamada kubadda gacanta iyo kubadda kolega ee lagu ciyaaro garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Waa laba kooxood oo leh taageerayaal aada u tiro badan, kuwaas oo aada uga xifaaltama tartamada kala duwan, gaar ahaan tartanka kubadda gacanta iyo wiilasha. Waxayna galabta dabcan ku balansan yihiin garoonka Wiish, iyadoo kulankaasna la filayo inuu noqdo kulan ciyaareed aada u xiiso badan. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, xidiga xulka Jili Alexis Alejandro Sanchez ayaa lasoo werinayaa inuu ugu yaraan 3 bilood garoomada ka maqnaan doono kadib dhaawac anqowga oo soo gaaray xilli uu gudanayay waajibaadka xulka dalkiisa Jili.
Xidiga Inter Milan oo hadda amaah ugu ciyaaraya kooxda tababare Antonio Conte ayaa dhaawac ama dhaawac daran uu soo gaaray intii lagu jiray kulan ciyaareedkii saaxiibtinimo ee xulka Jili ay qaabileen xulka waddanka Colombia. Waxaa la sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid aada u daran, taas oo ugu dambeyn kalifi doonta inuu garoomada ka maqnaado in ka badan 3 bilood. Tababaraha Inter Antonio Conte ayaa sheegay inuu aada uga naxay warka xun ee kasoo yeeray xidiga milkiyadiisu ay leedahay Manchester United ee Alexis Sanchez, kaas oo dhaawac uu soo gaaray. Dhinaca kale, kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barca ayaa xiiseynaysa ku dhowaad afar ciyaaryahan, kuwaas oo ka ciyaarta qaybta weerarka. Barca tababaraheeda Ernesto Valverde ayaa u arkay xidiga xulka Uruguay Luis Alberto Suarez inuu dabcay, waxaana uu doonayaa ciyaaryahan kale oo uu ku lamaaniyo ama ugu dambeyn xitaa uu ku bedelo. Barca ayaa xiiseynaysa dhowr ciyaaryahan, waxaana ka mid ah xidiga Paris Kylian Mbappe, xidiga Tottenham Harry Kane, xidiga kooxda Inter Milan Lautaro Martinez iyo xidiga kooxda Liverpool iyo xulka Brazil Roberto Firmino. Dhammaan ciyaaryahanadan ayay midkood doonaysaa kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp, waxaana ay rabtaa inay geliso booska ciyaaryahan Luis Alberto Suarez oo ay da'da ka daba timid. Kooxaha reer Milan ee Inter iyo AC Milanna waxay baadagoobayaan xidiga Arsenal iyo xulka Germany Mesut Ozil. Ciyaaryahankan ayaa dhowr jeer waxay isku dhaceen tababaraha Arsenal Unai Emery, waxaana la hilmaamay shakhsiyadda iyo magaca ciyaaryahan Mesut Ozil, kaas oo keedka lagu cabay inta badan ciyaarihii Arsenal ee ciyaartay xil ciyaareedkan. Ozil oo Arsenal isbuuciiba ka qaatay adduun ka badan 350,000 oo geni ayaa la sheegay inuu hadda diyaar u yahay inuu ka hayaamo garoonka Arsenal, waxaana isku haysta dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin labada kooxood ee xifaaltamo ee ka dhisan magaalada Milan ee Inter iyo AC Milan. Dhinaca kale, maamulka Paris Saint Germain ayaa xidigooda xulka Faransa Kylian Mbappe usoo bandhigay inuu kooxda la gala qandaraas dheer, iyagoo u ballan qaaday inay ka dhigayaan xidiga ugu mushaarka badan xirfadleyda kubadda cagta. Mbappe ayaa kooxda Paris kaga soo biiray kooxda Monaco, haddana waa ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaarka badan kooxda ka dhisan caasimadda Faransa ee Paris. Ninkan ayaa waxaa xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Barca, Real iyo kooxo kale oo ay ka mid tahay Juventus. Waxaana la sheegay in maamulka Paris ay xidigan usoo bandhigeen inuu kooxda la gala qandaraas dheer oo sanadkiiba ay ku siinayaan adduun ka badan 44 milyan, taas oo ka dhigaysa xidiga ugu mushaarka badan ciyaartooyda kubadda cagta. Wuxuuna xitaa ka sarmarayaa mucjisada kubadda cagta ee xulka Argentina iyo kooxda Barca Leo Messi, kaas oo hadda ciyaaryahanka ugu mushaarka badan ciyaartooyda kubadda cagta ku xamaalata. Messi ayaa sanadkiiba qaatay adduun dhan 35 milyan, waxaana laga sarmarin doonaa ciyaaryahan Kylian Mbappe oo la siin doono 44 milyan haddii ugu dambeyn uu ogolaado inuu mustaqbalkiisa u hibeeyo kooxda ka dhisan horyaalka Faransa ee Paris Saint Germain. Taageerayaasha Liverpoolna waxay heleen war farxad leh kadib markii loo sheegay inuu garoomada dib ugu soo laabtay goolaayahooda Alisson Becker. Ninka reer Brazil ayaa garoomada ka maqnaa dhowr bilood tan iyo markii uu ku dhaawacmay kulan ciyaareed Liverpool bilowgii horyaalka Ingiriiska ee la ciyaareysay kooxda Norwich. Waxaa booskiisa galay ciyaaryahan Adrian, kaas oo soo gaarsiiyey in Liverpool ay guulo gaarto inta badan ciyaarihii ay ciyaarta marka laga soo tago hal kulan oo laga adkaaday Champions League iyo hal ciyaarood oo barbardhac ay ka gashay horyaalka England. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa tilmaamay inay aada ugu farxeen inuu tababarka dib ugu soo laabtay goolhaye Alisson Becker, kaas oo hadda la sheegay in xitaa uu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka weyn ee xadda soo aadan ka dhici doona garoonka Old Trafford, halkaas oo ay ku dagaalamayaan labada kooxood ee ugu guulaha badan Ingiriiska ee Liverpool iyo Manchester United. Tababare Klopp ayaa tilmaamay in hadda xaaladiisa ay tahay mid fiican goolhaye Alisson, laakiin weli aysan kala caddeyn inuu diyaar u noqon karo kulanka weyn ee hadda ka dhici doona garoonka Old Trafford. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro ka tirsan isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Xulalka waxay isku arkeen sidan: England ayaa ama ku tuntay xulka waddanka Bulgaria, waxaana kooxda tababare Gareth Southgate ay ku adkaadeen 6-0. Min laba gool waxaa dhaliyay labada ciyaaryahan ee Ross Barkley iyo Raheem Sterling, halka min hal goolna ay dhaliyeen Marcus Rashford iyo Harry Kane. Serbia ayaa laba gool oo ay ka heleen ciyaaryahan Alessandro Mitrovic Mitrovic waxay kaga adkaadeen xulka waddanka Lithuania oo la yimid hal gool. Ukraine waxay garaaceen xulka Portugal iyo xidigooda Cristiano kadib ciyaar kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Marka laga soo tago guuldarada ku dhacday xulka Portugal, kulankan wuxuu taariikh u ahaa xidiga kooxda Juve Cristiano Ronaldo, maadaama uu dhaliyey goolka qore ee xulka Portugiiska ay dhaliyeen. Goolkan waa goolkii 700aad ee heer kooxeed iyo heer qaran uu dhaliyo xidiga xulka Portugal Cristiano, kadib kulamo gaaraya 973 ciyaarood oo uu sabtay kooxihii uu usoo ciyaariyay xulka dalkiisa Portugal. Dhinaca kale, goolkan waa goolkii 95aad ee xulka Portugal uu u dhaliyo ciyaaryahan Cristiano, waxaana hadda ka sareeya hal ciyaaryahan oo qura marka laga soo tago gool dhalinta ama goolasha la dhaliyo kulamada heer caalami ama heer qaran, waana xidigii hore ee xulka Iiraan Ali Daya, kaas oo xulkiisa Iiraan u ansixiyey 109 gool. Dhinaca kale, Cristiano ayaa noqday ciyaaryahankii lixaad ee dhaliya 700 oo gool iyo wax ka badan, waxaana ka horeeya dhowr ciyaaryahan oo kale ah Joseph Visa, Romario, Beley, Ferenc Puskas iyo Gerard Muller, kuwaas oo dhaliyey 700 oo gool iyo wax ka badan. Faransana waxay gool iyo gool la galeen xulka waddanka Turkiga, waxaana Faransa goolka qura ay ka heleen ciyaaryahan Olivier Giroud. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulamo kale oo ka tirsan isreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee sanadka 2020. Switzerland ayaa la banansanay xulka waddanka Ireland. Spain ayaa la ciyaaraya xulka waddanka Sweden caawa 4 saac oo rubuc dhiman. Greega ayaa la banansanay xulka waddanka Bosnia and Herzegovina, halka xulka Italy ay iyana la ciyaarayaan xulka waddanka Liechtenstein. Koobka qaramada qaaradda Yurub waxaa hadda usoo baxay shan xul oo keliya, waxayna kala yihiin Belgium, Italy, Russia, Poland iyo xulka waddanka Ukraine oo xala garaacay xulka waddanka Portugal. Idinku celiyo saaxiibada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Wariyeen Xabiib Axmed Cali ayuu ahaa oo inoo soo koobayay wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo kulamada la cayaari doonay, kuwa la cayaarayba. Waxaa saakay halkaasi ku dhan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Aniga iyo dhammaan farsamayaqaanada soo saaraha barnaamijka iyo tabiyaashaba waxaan idinkaga tegaynaa mid kamid ah kalimaha suugaanta oo lagu magacaabo Dalkani Gurmud Buu Rabaa, waxaana ku luqeynaya kooxda Deegaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, nala kulanti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.